Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Hadal qoraar oo hay-adda UNHCR shala ay soo saarta ayay ku sheegtay in qaxootigaasi loo duuliyo dalka Niger lana dejiyo xarunta transiitka UNHCR ee ku taala caasimada dalkaasi ee Miami. Hay-adda UNHCR waxay sheegtay in daadgureyntaasi ay tahay tii ugu horeysay ee sanadkan, iyadoo 128 qaxootiga laga qaaday dalka Liibiya ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Eritreya. Kumanaan muhaajiriin sharci darro u badan oo Afrikaan ah ayaa waxay Liibiya u tahay marin ay kaga gudbaan badweynta Mediterraneanka si ay u gaaraan xeebaha dalalka Oroba. Waxaa sii jira kumanaan kale oo lasoo xiray ama lasoo badbaadiyey oo ay ciidanka Liibiya soo xireen, iyadoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo lagu dalbanayo in la xiro xarumahaasi. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda UNHCR waxa ay sheegtay in haatan 10,000 oo qaxooti ah ay magangelyo doon ah lagu hayo xarumaha rasmiga ah ee dadka lagu hayo ee ku yaala gudaha dalkaasi Liibiya. Dalka Faransiiska ayaa hore indhashareerka looga mamnuucay oo haatan dadka lagu qasbayo inay xirtaan. Tan iyo bishii Abriil 2deedii sanadkii 2011-kii, indhashareerka ama niqaabka waxa uu dalka Faransiiska ka ahaa sharci darro, lamana ogoleen in la xirto indhashareer ama maskarada kale goobaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan. Maalmo ka hor waxaa la shaaciyey in dalka Faransiiska noqday dalkii ugu horeeyay ee Orobo ee laga mamnuucay indhashareerka, balse waxaa haatan ay dowladda Faransiiska soo saartay sharci cusub oo ka duwan mamnuucistii. Sharciga cusub ee Faransiiska ka dhaqangala wuxuu dhigayaa in qofkii aan wejigiisa daboolin uu mutaysan doono ganaax lacageed oo dhan 150 yuuro oo u dhiganta $162.73. Bishii lasoo dhaafay, baanka caanka ah ee toddobaadka faashiyoonka ama labiska Paris the Party Fashion Week waxaa lagu soo bandhigay nuucyo kala duwan oo wejiga qariska ah ama face mask, kaasi oo loo muunad ekeysiinayo indhashareerka ama niqaabka ay xirtaan dhammaan haweenka muslimiinta ee ku nool dalalka caalamka. Weji daboolka ama maskaradaasi lagu xirto wejiga ayaa waxaa haatan wax lala yaabo oo loo arag hore ka noqday gudaha dalkaasi Faransiiska, halkaasi oo horey sharci darro loogu arkayay, balse haatan lagu qasbayo dadka u dhashay dalkaasi inay wejigooda u xirtaan ama ay dabooshaan. Dhacdadaasi ayaana noqotay tan ugu hadalhaynta badan dalalka caalamka, ayadoo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, aada looga hadalhayo go-aanka sharciyeenta ee dowladda Faransiiska ay soo saartay wejidaboolka oo horey dalkaasi looga mamnuucay.